Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dowlad goboleedka Puntland ayaa uga digtay maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland inay marin habaamiso dilkii loo geystay sarkaal ka mid ah saraakiisha duulista hawada ee dowlad goboleedka Puntland, kaas oo si iskiya u geeriyooday. Ayay uga digtay inay marin habaabiso shacabka oo weliba been khaldan ay ka faafiso. Bal muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado gabadh uu adeer u yahay sarkaalkaas ayaa iyaduna caddaysay sababta uu u dhintay adeerkeed, kaas oo ahaa sarkaal ka tirsan duulista hawada ee dowlad goboleedka Puntland. Runtii maalmahan nimankii aad ayay u socdaan, weliba saraakiisha ugu sarsareysa ee duulista hawada. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Ugaas Axmed oo ka tirsan ugaasyada ugu miisaanka culus maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, ayaa isaguna waxa uu ka badbaaday dil gudaha magaalada Muqdisho la isu soo geliyey. Intii aynu naqaanay way dhaaftay. Hase ahaatee warbixin sira oo xog hoose ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago cidda waxaan ka dambeysa mishinadan, dilalkan, inkaarahanba. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaynu tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Puntland ayaa markii u horreysay ka hadashay dilkii marxuum sarkaal sare oo ka tirsan duulista hawada ee dowlad goboleedka Puntland, kana soo jeeda maamulka waqooyi ama maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, kaas oo ku geeriyooday gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii dhimashadiisa waa laysku haystaa. Bal marka koowaad aynu daawanno muuqaalkan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, annagoo tix raacaynaa baaritaanadii dhakhaatiirta, caayiladiisa iyo faamiligiisa iyo sidoo kale asxaabtiisa uu la shaqayn jiray oo goobjoog u ahaa wakhtigii xanuunkiisa iyo wakhtigii uu geeriyooday daraaddeed, waxaan halkan dhammaantaya anoo ku hadlaya magaca taliska ciidanka booliska Puntland ka tacsiyeynaynaa geeridaas sarkaalkaas reer Puntland ee ka shaqaynaya hay'adda duulista rayidka ah.
Wax dhiba weligii ma taqaannaa lama gaarsiin. Puntlandna iyo Garoweba waa ay ku wada nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Weligeedna qof haddii Alla kuu roya xagee ka timi iyo xaggee u socotaa iyo xaggee joogtaa la yidhi ma jidho. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed inuu ninkaas marxuumkaas u geeriyooday xanuun hayay awgeed.
Runtii waa saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo amniga Puntland gacanta ku haya. Hase ahaatee waxay sheegeen oo ay caddeeyeen in dowlad goboleedka Puntland aan cidna lagu beegsan, welibana aan la haybsoocin, cid walbana ay ku nooshahay. Waxa uu sheegay sarkaalkani in aan si toosa loo beegsan marxuumkaas oo ka shaqaynayay duulista rayidka hawada ee dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee waxa uu caddeeyey in xanuun horay u hayay daraaddii uu geeriyooday, halka dhinaca kalena uu uga digay maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo si kale u rogay ama siyaasadeeyeyba. Hase ahaatee waxa uu sheegay in malaayiin ka tirsan isla shacabweynaha reer Somaliland ay ku nool yihiin dowlad goboleedka Puntland, welibana aan sidaa loo eegin, xataa aan la weydiin halka ay ka yimaadaan. Haddaynu ka gudubna haddaba aynu u soo laabanno, inta aynan u gudagelin gabadh uu adeeru yahay marxuumku, aan ku horeeyo Ugaas Axmed oo aad wada garanaysaan, kana soo jeeda beesha Habar Jeclo, ayaa ka badbaaday mishin dil isaga oo ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bal marka koowaad isaga ayaa inooga sheekeynaya sida uu ku badbaaday iyo weliba xaaladdu sida ay wax walba u dhaceen.
Magacaygu Ugaas Axmed Saleebaan Shide, ka soo jeeda salaadiinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha Beelweynta Habar Jeclo. Doraad yaab leh, anigoo gurigayga ka baxay oo degmada Warta Nabadda ah, oo dhinaca galbeedka Warta Nabadda ka xiga.
Halkaa waxaa igu soo wareeray laba nin oo afku xidhan yihiin oo huudho iyo tooriyeysta oo ugu talagalay inay anigay dilaan, oo Ilaahay iga badbaadiyey. Nimankaasi nabarro badan bay i gaadhsiiyeen. Nimankaasi meel allaale meel laga soo diray anigu waan fahamsanaa. Doraad baan shir jaraa'id qabtay. Shirkii jaraa'id waxaan ku sheegay dadka la laynaayo iyo dadka mishinada dhigaya Muuse Biixiye ina Kaahin iyo maamulka Muuse Biixiye inuu yahay. Tii baana laygu soo diraa cidda aan tuhunsanahay.
Runtii waa ugaas ka mida ugaasyada ama salaadiinta maamulka argixisada maleeshiyaadka ah la magac baxay Somaliland, gaar ahaana Habar Jeclo. Hase ahaatee isaguna waxa uu ka badbaaday mishin dil. Waxaase ka horeeyey saddex sarkaal oo intuba kasoo jeedeen maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Runtii saddexda sarkaalba waxa ay ka shaqaynayeen duulista rayidka hawada, halka hal midi u ahaa xildhibaan. Runtii xaaladdu intii aynu naqaanay way dhaaftay. Waxaa bilaamatay hadeerto in si toosa loo beegsado dad gaara oo gooniya kana soo jeeda isla maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba warbixin ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, weliba xasaasiya. Runtii inta la dilay ilaa ugaaskan ku dar ka badbaaday, intuba waxa ay kasoo horjeedeen fikirka keligii taliyaha Muuse Biixi. Ugaaskan u dambeeyey waad wada taqaaniin sidii uu uga hadli jiray dagaaladii ka socday gudaha magaalada Laascaanood oo uu Muuse Biixi u karbaashi jiray. Mar walba karbaash ayuu ku hayay, halka saraakiishii ka horreysay ee duulista hawadana iyagana lagu colaadinayay: sidee ayaad hawada Somaliland idinka oo ka soo jeeda Somaliland aad u raacdaan cadowga oo aad hawada uga xidhaan Somaliland? Haddaba warbixinta rasmiga ah ee aan idiin wado waxa weeye, Muqdisho waxaa ku sugan hay-adda nabad sugidda, weliba sirdoonka leexsan ee maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana si gooniya u xukuma oo ay amarka uga qaataan wiilka u dhalay Muuse Biixi ee Axmed Muuse Biixi. Runtii sirdoonkan leexsan, Hargeysa hadday tahay, Burco hadday tahay, inta qof ee ka afduubeen tira male, horeyna waan idinkula wadaagay. Hase ahaatee qaybo ka mida ayaa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba garab ka helaya qayb ka mid ah isla sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya. Intan la dilayba waxay ka fikir duwanayeen Muuse Biixi, welibana caqabad weyn ayay ku ahaayeen. Waa halka Muuse Biixina uu u arkay inay dadkan oo dhan caqabad ay ku yihiin, sidaa daraaddeedna loo khaarijiyey. Tusaale ahaan, intee qof oo shacab Somaliland kasoo jeeda ayaa ku nool Muqdisho iyo Garoowe? Maxaa loo beegsan waayey? Imise sano ayay ku noolaayeen oo ay joogeen? Cid far saartay ama cid xitaa saa u egtay ma jirto. Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabano muuqaalkeena u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay gabadh uu dhalay marxuumkii ama sarkaalkii duulista rayidka hawada ee dowlad goboleedka Puntland, kaas oo ku geeriyooday caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Iyada ayaa inoo sharaxaysa sababta uu u dhintay, xanuunka hayay, xaqiiqada dhabta ahna iyada ayaa inaga dabageenaysa.
Salaadii subax wuxuu odhan jiray, "Adeer, ay kici." Isagaa soo kacay, wuu soo weysaystay, wuu tukaday. Maxay tahay, quraacdii baan u diyaariyey, miiskaasaan u dhigay. Haddii aan u dhigay, maxay ahaatay, anigu marka uu quraacday guduhuu galay. Gudaha markuu galay, maxay ahaatay, gudaha kale ayaan guryihii hagaajiyey, waan nadaafadiyey, waan baxay, adeeg baan doonay anigu. Waxaan u imi adeer, aniga adeerkayba cidina igamay jecleen soo moogid. Maxay tahay, waxaan u imi adeer oo koob shahaasita oo taagan halkaa, maxay ahaatay, berendada taa halkaa ma baasid ka soo badan kiyo taagan baan u imi. Eeya adeer, aanu ciyaar baan, adeero maxaa ku helay? Maxaa ku taagay adeer meesha? Mise dhidid baa adeer ka soconaya? Waxaan ku dhaha, adeero, sidee lagu hayaa maanta? Wuxuu yidhi, adeer, waxaa laga halkaa laabta ay culus.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suu iska reebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.